Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawdan kala socota, kusoo dhowaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa ku martiya Shaafici Cabdi Haybe oo ah uu qaabilsanaha u joogo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka yahay garsoore guddigaasi. Isaga ayaa barnaamijka marti ku ah. Ugu horreyn, kusoo dhowow Shaafici barnaamijka Maguuraan.
Waan dhowahay walaal Saleebaan, aad baad mahadsan tahay.
Ugu horreyn Shaafici, bal hadda waxa aad ka warantaa guddigan aad u qaabilsan tahay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex, imise xubnood ay ka kooban yihiin ama imise wasaaradood ama hay'ada dowladeed ay kala socdaan guddigaasi?
Waad mahadsan tahay Saleebaan walaal. Guddidan dacwadaha dhulku waa guddi xeer number 17/2001 ku aasaasan. Guddidaasi qodobkeeda 28aad ayaa sheegaya guddidani meelaha ay ka kala imanayaan iyo meelaha ay ka kala socdaan. Kow waxaa ka ah Wasaaradda Howlaha Guud oo ah xubinta guddoomiyaha ay halka uu ka imanayo, dowladda hoose oo laba xubnood ka yimaadaan, xubin xildhibaana iyo xoghaynta guddida, labada xubnoodna halkaasi ka yimaadaan. Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga xubin ayaa ka timaada oo ah xubinta imanka aan anigu ku matelo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xubin baa iyaduna ka timaada. Waxaa kale oo ka yimaada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hal xubin baa iyaduna ka timaada. Wasaaradda Beerahana hal xubin baa ka yimaada. Dhammaan xubnahaasi oo dhami waa xubno dacwadaha dhulka ee ku saabsan oo dhan qaabilsan ee gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaanay dacwadahooda u galaan si jambara, si guddi ahaaneed oo kale. Waxay u galaan saddex xubnood, hadday dacwaddu yaro cuslaato shan xubnood, hadday dacwaddu sii cuslaato toddobada xubnood oo dhammaantooda. Saddexdaa qaabba waa ay u galaan.
Waayahay in Shaafici, sidaad sheegtay guddigan dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex waxay kooban yihiin xubno fara badan oo ka socda hay'adaha dowladda iyo dowladda hoose. Kaalinta markaasi Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka xoolodhaqata beeraleydu door intee leeg ayay kasoo gelaysaa?
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu waa wasaarad shaqo ballaadhan leh oo dhammaan wasaaradaha oo dhan shaqooyin la leh. Marka intaa laga yimaado, wasaaraddeedu mar rool korjoogteyna bay leedahay, mar kalena rool bay leedahay. Roolka ay leedahay waxa weya inay ilaaliso dadka xoolo dhaqata beeralayda ah ee deegaamada ku dhaqan, hadday noqdaan dadka beeraha dhaqanaya, beeraha falanaya, iyo dadka kale ee maxaa beerta ku dhex haysanaya, xoolaha ku dhex haysanaya. Sidaas marka ay tahay, waxaa muhiima in ay wasaaraddu dadka iyada roolkeeda qaadato oo ay ka qaadato in aan dadkii laga xidhin maxaaday meelihii markay guurayaan oo kale ay u marayeen. Sidoo kale inaan maxaaday waxbarashadii, qaybtii waxbarashada laga ilaaliyo. Sidoo kale in laga ilaaliyo qaybta horumarinta caafimaadka in laga ilaaliyo. Wasaaradaha oo dhan shaqay la leedahay in loo ilaaliyo. Sidaasi marka ay tahay, annaga ka rool ahaan waxaa muhiim noo ah, maadaama oon xubintii wasaaradda u joogtay guddida ahay, in aanu ku ilaalino dadka beeralayda ah in aanay beerihii sanka isu wada saarsaarin, ay dadkii u banneeyaan meelo reer miyiga ay u mari karayaan in ay maxaaday ka baxaanoo ay ka hayaamaan. Marka ay sidaa tahay, waxaa khasaba marka annaga naloo soo cawdo in aanu cabashadii tallaabo ka qaadno oo aanu samayno in aanu dadkii u yeedhno oo nidhaahno noo kaalaya. Markay noo yimaadaan aanu nidhaahno sababta aa u xidhanaysaan dadkii meeshii ay reer guuraagaha ay marayeen, ay ka hayaamayeen ama xoolahooda ay marsanayeen maxay tahay? Seerayaashu annaga waa naga madax bannaan yihiin oo wasaarado kale ay hoos tagaan, laakiin haddana waxaa khasaba marka seere la xidhayo iyadu in awood wasaaradeed lagu xidho oo wasaaraddu soo saarto, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigana lagala tashanayo, maadaama iyagu reer miyigii ay dee ka mas-uul yihiin oo goobihii hayaanka iyo goobihii kaleo dhan ay mas-uulkeeda ay qaadayaan.
Waayahay, dabcan sidaad sheegtay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaarad baaxad weyn, islamarkaana 60% bulshadeena waa dad reer guuraaya, bulshadaas o dhan bay ka mas-uul tahay. Adna waxaa tahay uqaabilsanaha u jooga Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex, waxaana ka tahay garsoore. Haddaba guddigani marka isku wada yimaadaan, intaasoo xubnood ka kooban yihiin, adna aad qayb aad ka tahay, dabcan waxaa dhici karta dadka qaar ay sifo sharci darro ah ay haw meel aan ahayn beer ama meel aanan waxba ay ku dhaqanayn ay iska oodan karaan. Ma si guud baad u gashaan dacwaddaasi oo idinku ahmiyadda siinaya dadkii reer guraagaha iyo dadka xoolodhaqata beeraleyda, mise waxaad samaysaan dadkii reer guraagaha ama goobahaas deganaa aad u tagtaan ood ku wacyigelisaan inay sameeyaan waxyaabaha habboon ee la doonayo loo kociyo dadka reer guraaga?
Waa mahadsan tahay. Cabashooyinkaasoo kale marka ay annagana soo gaadhaan, marka hore waxay kusoo horreeyaan wasaaradda. Wasaaradda marka ay kusoo horeeyaan ayay wasaaraddu annaga warbixin naga soo siisaa. Warbixinta wasaaraddu naga soo siiso ayaan annagu ku tallaabo qaadanaa. Tallaabadaanu ku qaadanaa waxa weeyaan dadkaas meelaha iska xidhay ee meelahaasoo kale sameeyey inaanu tallaabo ka qaadno, oo aanu intaanu dadkii u yeedhno, maadaama iyagu wacyigelintii wasaaraddu qaabilsan tahay. Wasaaraddii markay wacyigelintii dadkii ay waxba ku qaadan waayeen, in awooddii dowladnimada iyo xaggii sharciga la maro. Sharciga maadaama aanu annagu markaa u qaabilsannahay, waxaa khasab noqonaysa inaanu annagu dadkii intaanu u yeedhno aanu ku kala saarno, dabadeeto annaga oo wasaaraddii iyo dadkii u kala dhaxayno oo anaan marka dhinacnaba aanaan u xaglinahaynin, dadkiina eegayna, inaanu annagu dadkii tallaabo ka qaadno oo dadkii meesha iska ootay in khasab looga banneeyo, awooddii meeshii markaa maxaaday ku habboonaydna la mariyo oo hay-adihii kale ee fulinta aanu dhex marino. Marka waxaa khasab noqonaysa inaan ka guddi ahaaneed hawshaasi ka galno, dhinaca sharciga ka eegno oonu sharcigana ka marno, wasaaraddana annaga oo la kaashanayna wasaaradaha ay khusayso, hadday seero noqonayso iyo hadday noqonayso maxaaday meelihii kale dee dadku iska xidheen, hadday noqonayso beero si sharci darraa la iskaga ootay, waxaasi oo dhan marka ay isla noqoto annagoo isku soo wada duuduubayna in aanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno oon hawshaasi u bannayno meesha ay marayaan xoolo dhaqata beeraleydu.
Shaafici, wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland inay qayb ka noqoto guddigan dacwadaha dhulka oo inta badanna dhulka laga garnaqayaa ama dacwadaha dhulkaasi uu noqonayo dhulka baxsan magaalooyinka, se la wada soconna dad reer guuraaya iyo dadkii xoolodhaqata beri ay degan yihiin, ahmiyad inta leeg ayay uga fadhidaa wasaaradda horumarinta reer miyigu inay qayb ka noqoto guddigan?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Ahmiyad wanaagsan bay ugu fadhidaa oo ballaadhan, sababtu tahay maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay dadkii reer miyiga ahaa iyo xoolo dhaqata beeraleydii, waxaa waajib noqonaysa in ay guddida ka mid noqoto. Sababtu tahay maadaama oo guddida ay ku jiraan maxaaday wasaarado badan oo ku shaqa leh wasaaradda, waxaa khasab noqonaysa in ay wasaaradduna soo gasho, maadaama ay reer miyigii mas-uul ka tahay. Waayo diintii awqaaftii waxay gaadhsiinaysaa maxaaday xaggii diintay gaadhsiinaysaa iyo malcaamadihii iyo howlihii. Waxaa kaloo wasaaradda beeruhu waxay gaadhsiinaysaa iyaguna arrimihii beeraha iyo sidii wax loo falan lahaa. Wasaaradda horumarinta reer miyiguna waxaa khasab noqonaysa in ay soo gasho, maadaama oo meelaha laga garnaqaya ay tahay meelihii maxaaday ay dadka xoolo dhaqata beeraleydahay ay ka guurayeen ee hayaanka ka marayeen ee maxaaday ay hayaanka u marayeen ama ay degayeen oo kale. Waayo markay reer guuraaga waynu naqaanaayo, marka ay guurayaan hadba meel bay usii dhaxaan. Usii dhexitaankii marka ay usii dhexayeen, waxaa khasab noqonaysa in ay helaan meel bannaan oo maxaaday ay maxaaday degi karaan oo ay maxaaday ka heli karaan baad ka heli karaan oo ay ka heli karaan horumar ay ka heli karaan oo ay uga soo dhaweysan karayaanna maxaaday meel ay dowladdiina ka dhowdahay na ay ka soo gaari karayaan, caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo wax walbana ay wasaaraddu la garab taagan tahay sidii shaqooyinka ay ula qaban lahayd. Marka waxaa muhiima wasaaraddu in ay qayb ka noqoto, waana sida markii la sameynaya loo fikiray ee layidhi maadaama oo xoolo dhaqata beeralaydu muhiim tahay, waxaa khasab noqonaysa in la helo wasaaraddan horumarinta reer miyigu inay qayb ka noqoto, waana sababta loogu soo daray. Waayo fikir ahaan waxaa la qabay arrin ah in meelaha laga garnaqayaa ay gaari karaan meelaha maxaaday xoolo dhaqata beeralaydu ay degan yihiin, reer guuraagu ay maxaaday ka samaysan yihiin. Waayo master balaanada la samaynaya marmarka qaar waxay gaadhaan meelaha xoolo dhaqata beeralaydu dego. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa waajib noqonaysaa in la helo waaqic sharciya oo lagu kala baxo lana horumariyo.
Way ugu dambayn, Shaafici, bal hadda guud ahaan arrimahan dacwadaha dhulka, guulaha aad gaadheen guddidiinnu iyo guud ahaan kaalinta ay bulshada ugu jiraan dadka xoolodhaqata beeraleyda ama dadka reer guraagii, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa mahadsan tahay, Salebaan. Labaan u kala qaadno guulahaanu gaadhnay iyo dadka xoola dhaqata beeraleyda waxyaabahaanu ku tilmaami karayo. Guulahaanu gaadhnay waa guulo muhiima. Waxyaabo badan baanu samaynaayo. Waxaanu samaynaa inaanu dadka sulx ku kala dhex galno, aanu sulx marka hore wax ku dhammayno. Marka labaad inaan maxaaday awood sharci haa si aan dadka reer guuraaga isku qabsan oo aanu u kala xadayno maxaaday xadadkooda aan u kala xadayno oon nidhaahno halkaa iyo halkaa maxaaday waa halkii laga hayaamayey, intaasoo mitir dib u guura, intaas sameeya, haa arrimo masaalaxaanu samayno, iyo inaanu sharciga ku kala saarno, sharcigu sida uu dhigayo aanu ku kala saarno oon nidhaahno sharcigu wuxuu qabaa in dadka xoola dhaqata beeraleyda ay helaan meelo ay ka guuri karayaan, ay ka hayaami karayaan, meelo dhul gaaro oo loo mari karayo, meelo xoolo daaqsimeedku ay heli karayaan oo xoolo ka daaqamaan ama deegaamo u gaara ay yeelan karaan. Marka Waxyaabo badan baanu ka qabanay, caqabado badan way jiraan oo dee maxaa nala soo dersay, laakiin Ilaahay naguma fashilina, waanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dacwado badan oo aanu dhammaynay baa jiray oon go'aana ka gaadhnay oo xitaa aan maxkamadaha noo sii dhaafin oon maxkamadda sare sii gaadhin oonu halkaa ku xalinay. Taasi waa taa. Ta kale, dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqata beeraleyda ah, iyaga laftarkooda marmarka aanu baxno, aanu goobaha u baxno, waxaanu siinaa wacyi guud oo aanu u marino fariin ah in ay iyagu isilaashadaan, waayo iyagaa dadka iskugu dhow, wasaaradoodana ay ku xidhnaadaan. Sababta ay wasaaradda ugu xidhnaanayaan wax kale ma ahe, maadaama oo xoolo dhaqata beeraley ay yihiin, meelihii maxaaday loo sameynayey ee wasaaraddu u jeexaysay iyo wadiiqooyinkii wasaaraddu u jeexaysay hadday mari waayaan, cawaaqib ayaga ku iman karaan. Si ay ugu xidhnaadaan, waxaanu farnaa inay wasaaradda ay maxaaday ka warhayaan oo qaabilsanayaasha ay marba ku xidhiidhaan oo ay la socdaan hadba xaaladood iyo la socodsiiyaan iyo siday wax u marayaan, si ay iyaguna cawaaqibka uga fogaadaan, howluhuna ay si wanaagsan ugu kala socdaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi dhegeysta wuxuu ahaa Shaafici Cabdi Haybe, u qaabilsanaha u jooga Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana garsoore ka ah. Intaasiyaan dhegeysta kusoo gebagabeynaya barnaamijka Maguuraan toddobaadkan. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo soo jeedintii Salebaan Haybe ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.